Inta wiil Soomaali aan xabaalaynay oo xabad lagu dilay, waa wiilka keliya runtii ilmadu ay iga istaagi weyday, lianna maalin dhowba iigu dambeysay. Nin aad u khayr badan buu ahaa. Daqiiqadihii u dambeynay isagoo waalidkii khidmo ugu maqan oo soo noqday ayay niman dhaalimiinahi dileen.
Cusmaan Cali oo 20 jir ah ayaa la dilay xilli uu dhex fadhiyey gaarigiisa oo yaalay balooga 1300 Crossing Green Lane oo kaabiga ku haysa waddada Hilliard Rome Road ee galbeedka magaalada Columbus, Ohio. Booliiska ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aan la ogeyn cidda dishay Cusmaan Cali iyo sababta loo dilay, mana jirto qof loo soo xiray dilka loo geystay Cusmaan Cali oo ka mid ahaa dhallinyarta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus, Ohio. Sheekh Horseed Nuux oo ka mid ah culmaa udiinka Ohio, islamarkaana u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba muslimiinta dalkan Maraykanka, ayaa ka hadlay dilka loo geystay Cusmaan, waxa uuna ehelada iyo qoysaskii uu ka baxay uga tacsiyadeeyey dilka loo geystay wiilkooda Cusmaan Cali, wuxuuna sidoo kale uu baaq u diray bulshada Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalkan Maraykanka.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wabacd. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen Cusmaan Yare. Waxaa maanta meeshan ay ummadda u timid waxa weeyaan janaasadii Cusmaan oo runtii wiil aad qiimo badan ahaa. Inta wiil Soomaali aan xabaalaynay oo xabad lagu dilay, waa wiilka keliya runtii ilmadu ay iga istaagi weyday, lianna maalin dhowba iigu dambeysay. Nin aad u khayr badan buu ahaa. Daqiiqadihii u dambeynay isagoo waalidkii khidmo ugu maqan oo soo noqday ayay niman dhaalimiinahi dileen. Awalan waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa shahiid inuu ka dhigo ay gacan daalimada dishay. Waalidkii, weliba hooyadii iyo aabihii, ehelkii iyo dhammaan jaaliyaddana waxaan leenahay samir iyo iimaan, isagana Allah u naxariisto. Intaa kadib, runtii Columbus waxay ku jirtaa meelaha ay mar walba soo noqnoqdaan musiibaadka caynkan oo kale ah. Waxaana la gaaray xilligii ay bulshadu isweydiin lahayd maxaa socda. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, wiil walba ama ilmo walba xabadi disho ma ahayn ilmo qayb ka ah violence. Waxaa jira dhalinyaradii ugu fiicneed dhalinyaradeenna runtii in waxaa la yidhaahdo being the wrong time at the wrong place, in meel markaa dad is eryanaya uu qofku yimaado. Waxaa laga yaabaa inay qof kale ku khaldaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu qaraabo fog la yahay qof marka ay ku daba jiraan. Waxaa laga yaabaa in ay gacan iyo feedh intay isula tageen ama uu saaxiibkii u hiiliyey, kadibna ay ka argoosteen. Taas horta waa inaan ogaano, wiil walboo Soomaaliyeed xabad lagu dilo ma aha inuu ahaa wiil xun ama maandooriya ku dhex jira. Dadka waxaa ku dhex jira waa dad yar. Waxaan ka hadlaynaa waa xabadan soo noqnoqonaysa. Waxaa iyadana runtii mudan in la sheego, jaaliyadeennu waa inay ogaato arrimahan arrimo ay masaajid keliya wax ka qaban karaan ma aha, arrimo waalid keliya wax ka qaban kara ma aha. Waa arrin u baahan in laamaha amniga toos loola shaqeeyo. Waa arrin u baahan meelaha baraha bulshada dhalinyaradan hanjabaadda ku soo qoraan in markiiba screenshot laga qaadi karo oo laamaha amniga lala wadaagi karo. Waa arrin u baahan in waalidka ilmihiisu falkaa ka dhaco aanay tigid u jarin oo baxso aanay odhanin, waayo middaas waxay saamaysay mujtamacii Soomaalida. Laamaha amniga hadda kahor waxay yidhahdeen bulsho waxaad tihiin maaragtay dembiilahooda fakinaysaa tihiin. Taas waa ceeb. Haddii qofku waxaan uu ku dhaco, Alle agtiisa waxaa kuu khayr badan, isagana u roon, annaga jaalid ahaana noo roon in laamaha amniga aad waxweeye la xidhiidho. Marka runtii middaasaan tilmaami lahaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, haddii laamaha amniga aanan la shaqayn community ahaan, haddii walaalaha faraha badan ee ururada iyo organizationada gacanta ku haya iyo masaajiddu aanay isu wada iman oona laamaha amniga la fadhiisan oon bulshadii wacyigelin dhab ah la siin oo dhallinyarada aan la odhan qofka waxa aad ku ogtihiin soo sheega, oo dhallinyarada xabadda haysata loo sheego xabaddan ama iyagaa lagu dili ama cid bay ku dili, waxaan isleeyahay waxan ma joogsanayaan. Middaas wey midaan u dardaarmayna bulshadeenna. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale weydiisanaynaa walaalkeena inuu Ilaahay u naxariisto, waalidkiina samar iimaan ka siiyo, annagana musiibada iyo imtixaanka intaa inoogu ekeeyo.
Ma ahan markii ugu horreysay wiil Soomaaliyeed ah lagu dilo magaalada Columbus, Ohio iyo guud ahaanba dalkan Maraykanka. Inkastoo aan weli la ogeyn cidda dishay iyo sababta loo dilay wiilkan Soomaaliyeed ee lagu dilay magaalada Columbus, Ohio, haddana dhallinyarta Soomaaliyeed ayaa ah kuwa Hubka noocyadiisa kala duwan isku adeegsada. Bulshada Soomaaliyeed ayaa ah kuwo aanan iska warhaynin, sidoo kale kama warhayaan oo diyaar uma ahan jihaynta iyo ka warqabka mustaqbalka carruurtoodii, taasoo keentay in carruurta Soomaaliyeed ay dilal isku geystaan. Haddii aan la helin bulsho isku duuban, ka shaqaysa ka warqabka, jihaynta iyo mustaqbalka carruurtoodii, waxaa ka sii daraysa xaaladda hadda ay ku sugan yihiin dhallinyarta Soomaaliyeed. Shaaciye TV, Columbus, Ohio.